Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peppermint tea waa shaah u fiican dhinaca caafimaadka, se laakiin bulsho ahaan aynaan isticmaalin ama aynaan ku badnaynba. Shaahan ayaynu waxaynu doonaynaa inaynu yaro dul cararno bal health benefitska uu leeyahay iyo faa-iidooyinka caafimaad ee laga dhaxlo. Faa-iidooyinka caafimaad ee shaahan laga dhaxlaa waxa weeyaan, marka koowaad, waxa uu relieving ku sameeyaa tension headache iyo migraine. Labadaa xanuun oo bulshadeennu ku badan ayuu wuxuu ku sameeyaa inuu qofkan uu kaga raysto oo uu kaga bogsado. Waa madax xanuunka uu qofku yeesho iyo xanuunka aynu u naqaano dhanjafka ee isagana madaxa qeyb ka mida iyo wejiga qeyb ka mida qofka ay xanuunto. Labadaaba shaahan haddii aad cabto, waxaad ka helaysaa inaad relief aad ka heshay iyo recovery. Waxa kale oo shaahani uu ka caawiyaa haweenka ku jira periodka ama menstruation crampingka, haweenka caadadu ay gubayso ama caadada ku xanuunsadaan. Iyaguna haddii shaahan ay cabaan, relief iyo recovery bay ka helaan, yacnihii way ku raystaan oo shaahan xanuunkii wuu kaga baaba'ayaa. Waxaa runtii xusideeda mudan, sababtaynu shaahan usoo qaadanayno, dawooyinka madax xanuunka baabiiya ee ama caada ha kugu sababto ama dhanjaf ha kugu sababto ama madax xanuunba iska yeeloon, dawooyinkaa bulshadeennu aad bay u isticmaashaa, la yidhaahdo, lagu magacaabo dawooyinka anti-painka la yidhaahdo anti-painka. Dawooyinkaasi way halis badan yihiin. Waxay sameeyaan kelyuhu qofka inay fadhiistaan, waxay sameeyaan qofka inuu la qabatimo oo uu markaas uu markasta isticmaalo, waxay sameeyaan systemka uu ka mid yahay beerku inay toxic ka dhigaan, ay suneeyaan. Markaas sababahaasaynu uga digaynaa inaad dawooyinka xanuun baabi'iyayaasha iska isticmaasho oo khataro waaweyn ku keeni kara. Shaahan qofka heli kara ayaa ay runtii xanuunkiina ka baaba'ayaan, waana wax herbal ah oo aan dhibaato ilaa hadda laga qoray, dhibaato waaweyn oo laga digaana oo ilaa hadda adduunku ka qoro, dhakhaatiirtu ay ka qoreen oo proof iyo evidences haystana ma jirto. Waxa kale oo shaahani uu ka qayb qaataa arrin aada u cajiiba oo runtii in bad breathka uu refreshing ku sameeyo, yacnihii dadka afka urta afkooda ka soo baxdaa ay urto ama dadka neefta afka ka soo baxdaa ay urto ee ur xun ay ka soo baxdo ee weliba xaaslayaasha ah ee dhibta kala kulma ee iskarahsada ee xaaladda noocaasi ay ku timaado, haddii aada isticmaasho shaahan, urtaadu waxay noqonaysaa mid refreshing ah oo nadiif ah oo udgoon oo aan urtii markaa bedelnayd ee afka ka soo baxaysay way ka baaba'aysaa. Marka weliba qofku markuu xaaskiisa usii tegayo ama haweeneydu markay odageeda waqti la qaadanayso, shaahan oo kale inay iska isticmaalaan ayaa muhiima. Haddaba shaahani faa'iidooyinka caynkaasa iyo faa'iidooyin kale oo iyaguna runtii aada u tiro badanba waa uu leeyahay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa ee bulshadeena kale la sii wadaag. Haddii muuqaalka aad wax ka faa'iiday, farxad iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.